Gudoomiyaha gobolka Hawd, Injineer Axmed Cige Maxamed, ayaa amar cusub ku soo rogay dadka ku leh baraagaha gudaha Balligubadle oo maalintii shalay ay ku geeriyoodeen laba caruuri. Waxaana amarkaasi uu kaga dhawaaqay goob ay diya ku kala wareejisanayeen laba beelood oo wada dega degmada Balligubadle.
Dayada waxa weeyaan marka uu raalli noqdo qofka wax laga dilay ayaa sida shareecadeennu tilmaamayso in la sabirsiiyo oo sidaa wanaaggaa maanta oo kale loo galo ayay sheegaysaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay, kii qaatayna Allaha u barakeeyo geshigaa uu qaatay, kii maaragtay gacantii uu ka soo bixiyey, kii soo bixiyeyna Ilaahay wax khayr qaba ha ugu beddelo. Intaa waxaan ku darayaa fariin baan doonayaa inaan halkan u mariyo. Xalayto halkan waxaa ku geeriyooday laba dhalinyaro oo midna 7 jir ahaa, midna 10 jir ahaa. Berked baa laqday sida aad u warhaysaan. Saaka ayaanu soo aasnay. Halkan fariin waxaan uga dirayaa baraagahu cidla'aan maahe, dad baa leh. Dadkaasi wax jooga iyo wax maqanba way leeyihiin. Fariintan ka barsaab ahaan halkan uga diraya waxa weeyaan baraagahooda inay xafitaan oo ay albaabu samaystaan oo jiingad ku xidhaan. Waa baraagaha magaalada dhexdeeda ka baxsan, dadka meelaha magaaladu soo gaadha ee baraagaha ku dhex yaalla leh. Fariintaasi inay gaadho ayaan jecelahay. Iyagana waxa weeyaan baraagahooda inay dhulaystaan oo ay ka awdaan dadka. Haddii ay awdi waayaan, annaga cagaf gelinayna ku awdayna, sidaa ha ogaadaan insha Allahu tacaala. Waxaan halkan iyagana in Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga u qaboojiyo, in Ilaahay cawal khayr qaba Ilaahay siiyo ayaan iyagana ugu ducaynayaa. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin.
Baraagahan Balligubadle ku yaala ayaa sanad walba waxay sababaan dhimasho caruur iyo dad waaweynba leh. Sababaha keenta dhimashadan ayaa ah in aanay baraagahaasi ood aanay lahayn, waana goobta ay keliyaatay ka cabaan dadka reer Balligubadle biyaha. Mana laha ceelale dhaadheer oo riigago oo ay ka cabaan biyo dadka deegaankana ku noole. Cabdiraxmaan Samariye, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, xarunta gobolka Hawda, Balligubadle.